Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladda adag ee degmooyin ka mid ah kuwa Soomaaliya ay galeen kadib markii roobab lixaad leh halkaasi ay ka da'een, kuwaasi oo sawiradooda idiin muuqanaya, islamarkaasna xaaladda adag ay galeen magaalooyinkaasi oo ka mid ah magaalooyinka lagu kala magacaabo Qardho oo ka tirsan Puntland iyo magaalada Baardheere. Haatan waxaan warbixinteena diiradda ku saari doonaa magaaladaasi Baardheere ee gobolka Gedo, taa oo dhammaan deegaanadii iyo meelihii waxbarashada gebi ahaanba ay noqdeen goobo ay biyaha fariistaan. Waxaa isku darsoomay sida lasoo wariyey webiga weyn ee magaalada bartamaheeda maraka oo lagu magacaabo webiga Jubba iyo roobabkii xoogganaa oo dhammaanba isku darsoomay, halkaasna ay ka dhalatay in la kala garan waayey biyihii webiga iyo biyihii caadiga ahaa. Waxaa idiin muuqanaya sawiro dad waayeela ah iyo caruur laga bixinayo guryihii oo loo ambabixinayo goob ka banaanka ah magaalada si ay ugu badbaadaan biyahaasi oo noqday biyo maashaysa oo isku bedelay biyo aan xadda lahayn. Dhammaan ganacsigii sida idiin muuqanaya iyo bartamihii magaalada ayay biyuhu fariisteen, dhammaana deegaanadii oo idil waxa ay noqdeen kuwa biyaha ay aada u maasheeyaan. Waxaa idiin muuqanaya gaari dameer kuwa lagu shaqaysta ah mid ka mid ah oo biyuhu ay buux dhaafiyeen oo aad iyo aad xaaladiisu ay u tahay mid adag. Waxaan aragnay caruur aada u da'yar kuwaasi oo biyuhu ay halakeeyeen, islamarkaasna laga ambabixinaya guryihii ay ku sugnaayeen. Dadweynihii oo isugu jira haween iyo rag, caruur, dadaa intaba ayaa ka baxsanaya, qaarkood ayagoo gacmaha la haya fatahaada halkaasi ka dhalatay. Waxaan la soconaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah in xilli roobaadka ay sidaan isu bedelaan, oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo aan la socono dhibaatadii ka dhacday sanad ka hor halkaasi in ay noqotay meel ay isku bedelaan, meel ay noqotay meelo biyo fariisi ah, webiyo ah iyo waxyaalo kale oo dadweynuhu ay ku noolaan karin dhexdeeda. Buundada magaalada Baardheere ayaa sida tan ah oo dadku ay ugu gudbayaan si la yaab leh, ayadooba gebi ahaanba biyuhu ay hoosteeda iyo korkeeda intaba marayaan marmarka qaar. Xaaladahaasi aadka u adag iyo roobabkan ayaa dadweynaha qaar waxay sheegeen Soomaaliya inaysan lahayn biyaha waxa xakameeya oo lagu magacaabo biyo xireen, ka oo ka difaaci lahaa biyaha islamarkaasna looga faa'iideysan lahaa. Dameerkan idiin muuqda ayaad arkaysaan iyo sida xaalkiisa iyo waxyaalaha ka muuqda iyo dad yow lagu gudbinaya, asigoona ku jiro xaalad tii ugu adkeyd ee magaaladaasi Baardheere ee gobolka Gedo oo noqotay meel xaaladeedu ay sidaan tahay. Waxaa kale oo dhammaan barakacay dadweynihii qeybaheeda kala duwanaa, waxay u barakaceen daafaha magaalada islamarkaasna ayagoo ka badbaadaya. Waxaa dameerka saaran waa dad da' ah oo aada u weyn, haweeney isugu jira. Waxaa laga bixinayaa biyihii. Waxaan kaloo idiin soo waramaynaa magaalada kale ee lagu magacaabo Qardho, ayadana xaaladeedu ay tahay mid adag. Ka warmi doonaa iyadana magaaladaasi sida tan idiin muuqato oo kaleeto ayay xaaladeedu u tahay mid aad. Dhammaan dadweynihii magaalada way ka barakaceen. Waxaan ka aragnaa sawiro iyo warbixino kasoo baxaya halkaasi oo sheegaya in dhibaato aada u culus ay ka jirto. Sawirkan markaad aragta aad ayaad ula yaabaysaa biyaha siday u buux dhaafiyeen run ahaantii magaaladii idil. Marka waa ujeediin xaaladaasi. Allah subxaana watacaala ayaan u baryaynaa inuu ka dulqaado, weliba ayadoo ay tahay bil Ramadaan oo dadku ay yihiin dad sooman ayaa haddana xaalad caynkana ay sii galeen. Dadweynaha qaar ayaa walaahi xaaladooda ay tahay mid aada u halis ah. Marka waxaa leenahay haloo duceeya marka ugu horeysa awalan, dad kalena wixii gargaar ah oo aad awoodaan ha lagu kaalmeeyo oo dadkaasi lagu gacan qaban karo. Waxaan leenahay xaaladahan waxaa looga bixi karaa si wadajir ah in dadweynuhu ay hal mar qura u istaagaan si inta yani liidata loo kabo. Sidaasi ayaan ugu badbaadi karnaa. Allah subxana watacaala hanaga badbaadiyo masiibooyinkaasi iyo biyahaasi oo ah wax aada u halis ah ayaan dhehaynaa. Barnaamijkii koobnaa ayaa intaasi kusoo gabagabayneynaa. Inta barnaamij caynkan oo kaleete aan ku kulmi doono, waxaan isaga tagaynaa waa janalka lagu magacaabo Duuxa Media. Nabadgelyo.
Ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, isla markaana gambaleelka taabo si aad ula socoto barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino. Aad ayaad u mahadsan tahay.